Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada kala duwan ee dalka Mareykanka, hogaamiyaha guddoomiyaha ah General Mark Milley, ayaa sheegay inuu khad telefoon kula hadlay dhiggiisa dalka Russia, iyadoo la isku dayayo in dowladda Ruushka la iska hor istaago isticmaalka hubka nukliyeerka kasoo jeejeeda. War murtiyeed kasoo baxay Pentagon uu ku sheegay qoraal kasoo baxay xafiiska taliyaha ciidanka kala duwan ee dalka Mareykanka inuu la hadlay dhigiisa dalka Ruushka, isagoo ku booriyey in dowladda Russia ay ka gabangaabsato dibna u dhigto tallaabo kastoo sii hori karta cawaaqib xumo dagaal ba'an iyo hubka kiimikada iyo ka nukliyeerka la isdhaafsado. Waxa uu sheegay Jenaraal Valery Gerasimov inuu kala hadlay una sheegay dareenka dalka Mareykanka ee ku aadan inaan la xidhin wadiiqooyinka wadahadalka iyo in la wadawadeeyo marar badan. Waxa uu sheegay Jenaraal Mark Milley inuu sidoo kale la hadlay dhigiisa dalka Ukraine ee Jenaraal Valery Zaluzhny, uuna sheegay in dowladiisu ay mar walba diidan tahay dagaalkan qiilka lahayn ee dowladda Ruushka ay ku kicisay wadankooda, taageerana ay sii doonto madax banaanida iyo isdifaacidda dalkaasi. Taliyahan hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo goortii horeysana sidoo kale ay dalalka reer galbeedka warar qoraal ay soo saareen wasiiradooda gaashaandhigu ay ku daadifeeyeen sheegashada dowladda dalka Russia ay sheeganayso in qaar ka mid a wadamadu ay isku diyaarinayaan inay hub siiyaan nuclear, sidaa daraadeedna lagu soo weeraro gudaha dalka Ruushka, Ruushkana uu markaasi uu cadhada kula dhici doono Ukraine. Wasiirada gaashaandhigga dalalka France, Mareykanka iyo UK ayaa waxa ay dowladda dalkaasi Ruushka ay sheegeen inay iyadu tahay cidda diyaarinaysa waxa loogu yeedhay duqeynta foosha xun oo ay dowladda Ruushka markii horeysay ka dhawaajisay, waxaana ku tilmaamay inay taasi tahay mid iska cad. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Russia, Sergey Shoigu, oo ay la hadleen wasiiradu ayay sidoo kale ka codsadeen inuu dib u dhigo go'aan kastoo qariban oo wadankiisa kasoo jiijiiray oo ku aadan in duqeyn xoogan ay dhacdo. Tirbeelka wararka wacala dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh fari kama qodna. Wararka ka imaanaya xuduudda u dhexeysa dalalka Rwanda iyo Congo ayaa lagu tabinaya in halkaasi ay ku dhinteen laba muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasoo la sheegay in gaadhi nooca xamuulka ah oo ayagu ay lahaayeen la gubay. Baryihii ugu dambeeyey ayaa wararku sheegayaan in dhalinyarada Soomaaliyeed iyagu ka xoogsada wadooyinkana u kala goosha, gaar ahaan wadamada Kenya, Rwanda, Congo iyo Uganda, ay dhibaatooyin xoogan ay la kulmayaan, iyadoo dowladda Soomaaliyeed aysan haba yaraatee wadamadaasi ku boorin in ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyagu xamaalanaya la sugo. Falalka lagu dilay labada muwaadin ee Soomaaliyeed ayaa la sheegay in kadib gaadhigoodii ay gubeen kooxo la sheegay inay yihiin kuwo burcad ah oo iyagu dhibaatooyin iyo qowleysatanimo ka wada xuduudaha u dhexeeya wadamada Rwanda iyo Congo. Dadka Soomaaliyeed ilaa hadeerto inta badan dowladdu kama hadasho markay dhibaatooyin waaweyn ku dhacaan, iyadoo dalka Koonfur Afrikana ay kasii socdaan dilalka joogtada ah ee lagu hayo da'yarta Soomaaliyeed. Wararka ka imaanaya ilaa xalay iyo shalayba deegaanka Cali Guduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka jirto duqeyn ba'an oo diyaaradaha Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga uu hagaajo wadaan. Waxay wararku sheegayaan in jug iyo jacab ballaaran ay ka dhacday kadib markii gantaalo ay diyaaradda Baykar halkaasi ka geysatay, iyadoo wararku sheegayaan in Cali Guduud laga maqlay rasaas aad u daran, halkaasoo la sheegay inay saldhigyo ku leeyihiin ururka Shabaab oo markaasi muddo 10 sano ah deegaankaasi ka talinayay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya maleeshiyaad kasoo jeeda qeyb kamid a gobolka lagu magacaabo Macosley ayaa berihii ugu dambeeyey waxay ka dagaalamayeen duleedka Cali Guduud, islamarkaana waxaa socday dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in Shabaab looga wareejiyo deegaankaasi ama looga buriyo. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay duqeynta Turkigu ka wado Cali Guduud. Maalmo ka hor ciidamada dowladda ayaa mar ku dhawaaday inay qabsadaan, balse Al-Shabaab ayaa dagaal culus kala horyimid, iyagoo markaasi ku khasbay in ciidanka dowladda ay dib u baxaan. Sidoo kalena dadka qaarkood ayaa sheegaya in ay hanta hadhubla mararka qaarkood iyo daldaloolon ay ka jiri karaan maleeshiyaadka ayaa la yidhi iyagu macusleyda, kuwaasoo amardiido sameeya marar badan iyo isdhexyaac dhinaca ciidanka iyaguna marar badan timaada. Wararka wacala dhinaca dulansiya dawadashana qiimaha leh fari kama qodna. Dowladda la yidhaahdo Myanmar ama Burma hadba taqaanida, gobolka Kachin State la yidhaahdo ayay weerar ku qaadeen diyaaradahoodu goob xaflad ahayd oo ay isugu yimaadeen taageerayaasha ururka loo yaqaano ururka madax banaanida ee Kachin Independence Organization ee KIO loosoo gaabiyo. Xafladan oo ay ka qayb galayeen heesayaal caana oo ay dadku jecel yihiin, kuwaasoo bulshada gobolka Kachin ay iska leeyihiin una dhashay, ayaa waxay ka soconaysay deegaanka la yidhahdo Kinsi ee degmada ka tirsan gobolka Kachin ama Kachin. Waxa ay ka soconayay baryihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo goonigosadoona, waxaana la sheegay in dad xaflad isugu yimid oo dhageysanayay heeso Gooyin iyo weliba qobka ciyaaro ay soo bandhigayaan dadka goonigosadka ah ayaa la sheegay in ciidamada militariga ee wadaniyadu madax martay ee weerar culus oo dhinaca cirka ay ku qaadeen xafladii. In ka badan 60 qof ayaa isla goobta ku geeriyooday, iyadoo la sheegay boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen oo qaarkood ay halis yahay dhaawacooda. Dowladda ayaa xidhay dhammaan wadooyinka oo dhan, iyadoo diiday in dadka dhaawaca culus oo cisbitaalada la geeyo. Qaarkoodna waxaa la sheegay dhigbax ay markii dambe u geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay u baahnaayeen daryeel caafimaad. Si kastaba ha noqotee, xukuumadda dabad wareegga loo yaqaano the National Unity Government ee loo soo gaabiyay NUG, oo iyadoo ah dowlad markaasi ay dhiseen siyaasiyiintii laga buriyey talada lagala wareegay dalka Burma, ayaa waxay ku tilmaameen in arrintaasi ay tahay mid kale oo muujinaysa oo tusaale u ah xuquuqul darrada iyo sida militarigu awood dheeraad u isticmaalayaan. Militariga dalkaasi ayaa shaqadii ka eriyey haweeney la odhan jiray Aung San Kyi, taasoo ahayd iyadu haweeney haysatay bilada loo yaqaano the Nobel Peace Prize, balse lagu eedeeyey in ay makhraati gashatay oo makhraati ka ahayd wixii dhibaato iyo dagaal lagu hayay dadkii markaasi muslimiinta ahay laga tirada badnaa Rohingya. Salmaan Rushdie, buuggii shaydaanka qoray ee lagu weerari jiray bishii Agoosto magaalada New York ee dalka Mareykanka, ayaa ugu dambeyntii la sheegay in xaaladiisa caafimaad ay xumaatay, sida uu sheegayo gacanyarihiisa ama kaaliyihiisa Andrew Wylie. Waxa uu u sheegay wargeyska afka Isbaanyoolka ku hadlay ee la yidhaahdo El Pais in uu waayey indhihiisa mid. Wuxuu yidhi il buu horta beelay, waxaana kuu cadee karaa inuu il beelay oo il haba yaraatay uusan waxba ka arkaynin. Wuxuu kaloo sheegay inay jireen, ayuu yidhi, dhaawacyo culculus oo ka gaadhay qoorta iyo qeyb ka mid a, ayuu yidhi, jirkiisa. Tusaale ahaan, mid ka mid a gacmihiisuna ay gebi ahaanba noqotay, ayuu yidhi, paralyze oo aysan shaqeynaynin ama ay fadhiisatay gacantaas oo gacan howlgab noqotay ay tahay, kadib markii uu go'ay, ayuu yidhi, mid ka mid a xididada muhiimka neerfayaasha, kuwaas oo uu ku tilmaamay in uu gooyey mididii. Wuxuu sheegay in 15 dhaawac oo kale uu qabo, kuwaasoo qaarkood ay kaga yaalaan saableyda iyo meelo kale oo markaasi xangulayaasha ku dhow, laakiinse aan xangulaha waxba yeelin. Isagoo tafaasiil ka bixinayay sida uu hadeerta uu yahay ayuu yidhi, wuu noolaanayaa, taasi waa muhiimadda uun, ayuu yidhi Wylie. Wylie ayaa la weydiiyey bal inuu ninkaas sideeto ilaa hadeer cusbitaal ku jiro ilaa iyo bishii Agost 12-keedii in kale, laakiinse uu ka gaabsaday. Ninkan ayaa Agost 12-keedii wuxuu ka qeyb galayay xarunta la yidhahdo Chautauqua Institution, oo ah markaasi macad ay soo qabanqaabiyeen ururkaasi, kuwaasoo khudbad rabay inuu ka jeediyo. Wiil dhalinyaro ah oo ku eedeysan arrintaasi ayaa wuxuu weerar kusoo qaaday ninkaasi, kadibna wuxuu ka gaadhsiiyey midiyo aada u tiro badan. Weerarka ayaa imaanaya 33 sannadood kadib markii uu aayadihii uu qoray ee cayda ahaa ee uu ku caayay islaamka iyo sidoo kale aayadihii shaydaaniga ahaa. Ayatolihii loo jiray Ayatullaahi Ruuxullah Khamenei ayaa waagaasi waxa uu ku dhawaaqay lacaga dhowr milyana in madaxiisa la saarayo, iyada oo dowladda Iiraan isku daday mar inay arrintaasi wax ka bedesho, laakiin lacagta ayaa ilaa hadeerto waxay taallaa, ayaa layidhi, bangiga weyna sii korodhaa, iyadoo la sheegay in xitaa ayatullahan dambe uu taageeray fadwadaasi marka horeysay uu soo saaray ayatulihii uu bedelay Ayatullahi Ruuxullah la odhan jiray. Salmaan Rushdi wuxuu kasoo jeedaa qoys muslina, wuxuu ku dhashay dalka Hindiya, gaar ahaan qeybta Kashmir ayuu kasoo jeedaa, islamarkaana dad badan oo muslimiina ayaa u arkay in uu caayay diinta islaamka, xadgudub weyn uu sameeyey. Madaxweynihii hore ee Iiraan, ninka loo jeeday Maxamed Khatami, ayaa mar isku dayey in uu arrinta wax ka bedelo fadwadii sagaashamaadkii ayatullaha, laakiinse ayatullaha ninka ka sarreeya Ayatollah Cali Khamenei ayaa diiday. 2019-kii ayaa laga mamnuucay Ayatullahi Cali Khamenei lana xiray bartiisa uu ku leeyahay Twitterka, kadib markii uu soo geliyey in uu taageersan yahay welina ay taagan tahay lacagtiina loo hayo dadkii, ayuu yidhi. 24 jirka lagu eedeeyay Xaadi Mataar ayaa sheegay inuusan wax dembiya ku lahayn gacanta ninkaasi ka gaadhay. Wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa aada u farxay kadib markii uu maqlay in nin Hindi ah oo haddana ah markaasi xubnaha u janjeera dhinaca hindufta aadkana u neceb muslimiinta uu kusoo baxay ra-iisul wasaarnimada dalka Britain, wuxuuna sheegay in uu aada iyo aada ugu faraxsan yahay. Hadal u eg markaasi mid uu si weyn uu ugu faraxsan yahay islamarkaana la yaab leh ayuu yidhi, maadaama aada noqotay, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha, waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan ku idhaahdo waxaan sugaya inaan si dhow kula shaqeeyo, islamarkaana aan gebi ahaanba kula fuliyo, ayuu yidhi, aragtida 2030 vision oo siduu Narendra Modi halkaas ku qoray. Waxaa yidhi waxa ay tahay, ayuu yidhi, arrintani war weyn markaan ka hadlayo Hindiya, maadaama Hindiya dhammaantood ay ka wada dhigan, ayuu yidhi, war degdega, iyagoo sheegay in wiilkii Hindiga ahaa uu ku guuleystay boqortooyadii mar ina xukumi jirtay, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, mid markaas la yaab leh oo soo hadalka u dhigay. Macnaha waa wadankii gumaysan jiray Hindiya, waa Ingiriiska eh, weliba iyaga gumaysi rasmiya baa ka jiray oo aada u daran, oo macnaha maaragtay kii inaga inaga jiray oo kale ah ama kasii daranba, inaga oo dagaalamayna weliba iyagu maba dagaalami jirin, ayuu sheegay ra-iisul wasaare dalkaasi Madax kale oo caalam ka tirsan ayaa u hambaliyey wadaadkaasi. Dhanka kale, iyadoo ay arrimahaas jiraan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kamid ah dadka iyaguna hambalyada soo diray oo sida weyn ugu hambaliyeeyey Rishi Sunak.